Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebookana follow dhaho oo sii share garee. Descriptionka ayaad ka heli karaysaa ama commentiga korkiisa. Aad ugu mahadsantahay daawade. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay macsalaameyneysaa wiilkeeda caanka ee Paul Pogba, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Laacib sanado qurux badan aan la soo qaadan, sanadihiisii ugu dambeeyey murugo iyo mashaakil ay ahayd, waqtigiisii ugu mugdisanaa waayihiisa kubadda cagta uu kusoo qaatay Man United, dabcan way kala dhammanayaan. Su-aashu waxay tahay, yuu dooranayaa? Ilaa hadda markaad baartid xogaha loogu kalsoonida badan yahay, naadiga kubadda cagta Juventus ayay noqonaysaa naadiga ugu dhow yahay laacibkan. Xogihii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan, way dhici karaysaa isbeddelkan inuu yimaado, PSG isagu aado, laakiin wararka ka imanaya warbaahinta wadanka Talyaaniga waxay leeyiin intuba waxay tilmaamayaan laacibkan safka kooxda kubadda cagta Man United inuu ka dhammaanayo ee Juventus uu isagu aadayo. Dabcan United miyaa khasaare ku qabta laacibkan, mise isaga ayaa ku khasaaray inuu ka tago Man United? Marka la eego sanadihii ugu dambeeyey Manchester United, laacibkan imaatinkiisii ka hor ilaa iyo haddaba waddada Manchester United maaha mid ifaysa. Waqtiga hadda la joogay ee isbeddelka la tilmaamayana, xidigaha ugu horeeya ee la rabo in laga takhaluso kooxda Manchester Unitedna way u tahay. Man Unitedna maslaxabaa ugu jirta waqtiga isagu inuu ka tago, isagana maslaxabaa ugu jirta. Kama hadlayo tayadiisa, waa laacib tayo badan, kubad markaa cajiiba ciyaaraya, unbelievable, lagu riyoodo oo koox kastaba ay doonayso, laakiin mushkiladiisa Manchester United waxay ahayd bannaanka garoonka. Sidaas daraaddeed Manchester United waxay weynaysaa laacib cajiiba, laakiin haddana waxay ka nasanaysaa mushkilad joogto ahayd. Isagu wuxuu weynayaa naadi weyn, laakiin haddana wuxuu helayaa koox laga yaabo koobab iyo kubado kale isagu inuu la ciyaaro, isla markaana guulo iyo tartamo kale isaguu la helo. Sidaas daraaddeed labaduba waa isku maslaxad oo midba midka kale dhib buu ku hayay ayuu kala degayaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waqti xaadirkan iyadu waxaa leeyahay ololo bay ku jirtaa oo bedelka bay raadinaysaa marka laego Paul Pogba. Isaguna Juventus buu isagu aadi doonaa insha Allah. Juventus marka uu isagu tago baan aadi doonaa, muxuu kusoo kordhin doonaa naadigan, maxay noqon doontaa dabcan doorka isagu markaasi laacabkan uu ku yeelan karay, waxaasoo dhanba waan sharixi doonaa, waan dul istaagi doonaa waqtiga markaasi marka la gaaro oo rasmi ay noqdaan. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan Juve safkeeda inuu aadayo, waana wax markaasi lagu hambaliya United ay mudan tahay kooxda markaa Juventus, sababtoo ah Juventus waxay qaadanaysaa laacib cajiiba, waqtigiisii ugu fiicnaana Juventus wuxuu la sameeyey Juventus lama uusan sameyn Manchester United sanadihii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed wax badan baa laga sugayaa. Geesta kale, maanta waxaa lasoo xirayaa tartanka Premier League, midkaa loogu jecel yahay, horyaalka ugu adag, horyaalka ugu fiican. Dood kama taagna inuu ugu adag yahay, sababta marka ama fadliga wuxuu u noqonayaa lixdan naadi ee markaasi top sixka min markaasi de Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man United, Spurs iyo City. Dabcan marka la eego horyaalkan in sidan sanadihii ugu dambeeyey isagu xiise u badnaado ama u xiiso badnaado, maalmaha ugu dambeeya laysla gaaro, waa cajiiba, laakiin waa wax dhici jiray. Marka la eego barnaamijkeena saaka baan ku sheegnay inay dhici jireen dhacdooyin kuwan la midoo maalmaha ugu dambeeya, sidii dhacday 90-meeyadii, sidii dhacday 2010-kii, sidii dhacday meelaha. Laakiin waxaan dhici jirin baan kuu sheegayaa in koox ay keento markaasi dhibco 89, 87, 90 dhibcood, haddana horyaal aysan ku guuleysan. Maxay ku tusinaysaa? Koox cajiiba inay tahay. Laakiin haddana koox kaleoo kasii cajiibsan baa jirta markaasi, City, oo haddana Liverpool intay keentay in ka badan keentay marka la ego. Taa iyaduna waa ammaanaysa, ammaan baad ugu daraysaa. Liverpool ma xuma, mushkiladeedu waxay tahay City baa joogta. Wax intaa ka badan oo ciwaanad siin lahayd ma jirto. Maanta ma horyaalka ma City baa hadda markaa qaadi karaysa, mise waxaa qaadi karaysa markaasi nadiga kale ee markaasi Liverpool? Horta Liverpool mucjiso bay u baahan tahay, waayo maalmahan oo kale mucjiso waa saacado ama ilbiriqsiyo mucjiso ay dhici karayaan. Way dhici karaysaa saddex gool in looga badiyo City o Aston Villa markaasi ilbiriqsi dee wax walba isku bedelaan, iyagu ay ku adkaadaan. Ma City ay sidii looga bartay kambi horeba ay dhamayso, waa dhici karaysaa markaas. Waxaan dhici karayn oo mustaxiila ma jiraan. Laakiin maxay u baahan tahay Liverpool? Liverpool mucjiso bay u baahan tahay, sababtoo City in laga badiyo baa taabaa mucjiso noqonaysa.
Laakiin hadday badiso, farqi iyagaa ku horreysay. City oo badiso horyaalka waa qaadanaysa, laakiin taa meesha kama saarayso in shaqo qurux badan ay qabatay, in cajiib ay yihiin, in kooxda mar walba dhibcaha ugu badan heshay ay tahay kooxda fiican, kooxda la ammaanayo, kooxda unbelievable-ka, kooxda shaqada quruxda badan qabatay oo lagu ammaanayo. Dood badan kama taagna. Marka waxaan ka hadlaynaa koox cajiiba iyo koox cajiib cajiib dhaaftay, macnaha laba nin oo unbelievable mustawo wanaagsan soo bandhigaya, ninkii Jurgen Klopp iyo weliba ninkii Pep Guardiola. Labadan imaatinkooda horyaalka waddanka Ingiriiska iyaga dee intuu maslaxa u yahay in ka badan horyaalka buu maslaxad u yahay. Maxaa yeelay gebi ahaanba way bedeleen marka la eego Premier League sanadihii hadda ay tartamayeen, keliya iyagaa tartamayay, ha iyagaa tartamayay sidii markaasi 2018-ka wixii ka dambeeyey ilaa maantadan iyaga unbaa tartamayay. Ma tan baa qaadaysa, inta kalena City baa wada qaadanaysay. Dabcan haddii maanta ay Liverpool koobka soo ceshato moogay wax dhici karayo, laakiin wuxuu ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee labaduba ay qabanayaan. Dramatical bay noqon doontaa. City waa loo digayaa. City maanta maalintii la falsafadeynaya Pep Guardiola, maanta maalintaadii maaha. Falsafadeyn iyo Rodri aan keed gelina iyo waxbaan abuurayaa oo markaasi Foden baa laacib qad dhexe ka dhigayaa iyo oo maaragtay burburiya ama markaasi difaac dhexe ka dhigaya iyo waxa marka waa abuuraya haddaad tirahdid, hade waa lagu yaabaa. Kuwan waa Liverpool, kuwan waa Liverpool, sababtoo ah Liverpool hadday badiso de way dadaashay, haddaysan badinin oo horyaalka aysan qaadinna de waxa waaye markii hore waa soo dadaaleen, ma la yimaadeen. Laakiin adigu iyagu Champions League final bay ciyaarayaan, FA Cup waa ku guuleysteen, League Cup way haystaan. Adiga laakiin waa ka dhib badnaanaysaa, xilciyaareed zero baad baxaysaa haddaa horyaal ku guuleysan. Adigu wuxuu ku yahay waddada horyaalka markaasi aad ugu badbaadin lahayd waddadaada xilciyaareedka. Laakiin iyagu haddaysan ku guuleysan Champions League way haystaan. Xitaa Champions League haddaysan kusoo guuleysan, laba koobo maxalli oo macquula bay ku guuleysteen, waana dabaaldegayaan iyagu markaas. Hadday markay iyagu horyaalka soo xiraan kadib xaflad bay samaysan oo laba koob bay qaadeen marka la eego labadooda koob meelaha la wareegayaan. Laakiin haddii la waayo horyaalka oo Liverpool ay qaado, walle waa lagu yaabi doonaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester City. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waran qurux badneyn baa usoo yeeraya, waxaana la tilmaamayaa Kalvin Phillips isagu inuu noqon doono bedelka xidiga Fernandinho. Ilaa hadda wararka rasmiga ma jiraan, wax walba isbedeli karaya. Mar waxaa lagu leeyahay kan baa sidaas sidaas, ololo badan baa markaasi dee socda. City waxay u doonaysaa laacibkan bedelka Fernandinho iyo Gundogan. Labada laacib baa laga yaabaa inay baxaan ama midkood uu baxo, oo waxaa keenaya markaasi naadigan inay dhaqaaqdo, isla markaana ay u dhaqaaqdo laacibkan safkooda inay keenaan. Xogihii ugu dambeeyna City sidaas bay tilmaamayaan. Isbeddel badan baa dhici karaya, laakiin ilaa hadda sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan waa kaa oo xogahaasi ayaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Mbappe baa dhowr kalmood ka dhihi doonaa, laakiin xalqad dheer oo waqti dheer aan ku wada qaadanayno ayaa barta Facebooka iyadu saaran oo aad ka heli karaysaan. Dabcan Facebookeena tag. Dabcan Mbappe xalaytole si rasmi baa loogu dhawaaqay, PSG waa sii joogi doonaa. Dadka qaar baa ku leh naadiga kubadda cagta ee markaa PSG dhaqaale buu u joogaa, lacag buu caabudaa, waa yacni dad bu waxbuu iska kaa sheegayaan. Laakiin waxa laga hadlayo ani markaan arkay waa sax in uu halis gelinayo waayihiisa guuleed ee sanadaha dambe, laakiin ogsoonow waxa laga hadlayo waa khiyaali. Waxaan ka hadlaynaa 200 milyan ilaa iyo 300 milyan baan ka hadlaynaa, kama hadlayno lacag markaas ka caadiya. Dalabaadka qaarkood ama fursadaha qaar lama diidi karo, fursadaha qaar lama diidi karo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid 100 milyan ayay siin lahayd. Dabcan haddii la islahaa Madrid iyadoo markaasi chance bay u haystaa, maadaama naadi weyn oo taariikhle iyadoo ay tahay, mar walba 20 milyan iyo ku xidiga waa kaaga tanasulaya. PSG waxayna baraysaa hadalkii isagu bilowga xilciyaareedka isagu yidhi ninkii ahaa Florentino Perez, kaasoo isagu ahaa ma baxayo ninka lagu magacaabo Mbappe. Waxay ahayd kelmad yaab lahayd. Aakhirkiina way ka dhabaysay PSG, waxayna sheegtay ninkan isagu inuusan baxayn. Wax walbaa way siisay PSG, inaysan markaasi mashruuc lahayn, inaysan waxaasoo dhan ba Facebook baan ku sharaxi doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid dhankeeda baan rabaa inaan dhowr kalmood ka idhaahdo. Real Madrid hadda maadaama xiddigan ay ku khasaartay oo ay dooneysay laacibkan markaas iyaduna ay soo hesho, haddana ay weyday, maxaa bedel u noqonaya? Waa su-aal la isweydiinaya. Xilciyaareedka Waxay ka dhigan tahay kaba soo qaadba horyaalka qaaradda inuu Champions League inaan lagu soo guuleysan. Waa sax, guul horyaalka waa guul baad gaarteen, laakiin waxaad u baahan tahay bedelka laacibkan. Carada taageerayaasha sidee baad markaa ku dejinaysaa? Perez baa markaasi ay noqonaysaa. Markan caradu waxay ku noqonaysaa heshiis super inaad keentid. Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayay qorshaha naadiga weli inuusan isbedel, laakiin uu isbedeli doono marka la eego oo xalaytol maadaama sheekada soo gabagabowday. Hadda waxaa la raadinayaa laacib super. Madrid waxay u baahan tahay laacib garabka midigta ah. Laba xidig baa optiona. Marka waqtigan waxaa la marayaa laba xidig waqtigii loo dhaqaaqi lahaa. Madrid xilciyaareedkan waa inay u dhaqaaqdaa laba xidig midkood, waa Maxamed Salaax ama Riyad Mahrez. Labadaas xidig bedelka Mbappe labada noqon karaysa. Sababta waan kuu sheegaya, gaar ahaan Maxamed Salaax. Midda koowaad, magaca iclaamiya iyagu raadinayeen oo dhaqaalo fara badan uu ka soo galo. Waxay raadinayeen markaasi magac miisaan loo go-aamiyo ah, diyaarsan oo aan keydka kasoo kacaynin, oo markaasi superstar oo aan u baahnayn waqti kale. Waa wax sifo uu leeyahay ninkii Maxamed Salaax ah. Priority waa Maxamed Salaax. Haddii la waayo Riyad Mahrez, waa laacib macquul. Way jiraan laacibiin kale, laakiin waa laacibiin kale oo ka hooseysa. Adi waxaad u baahan tahay laacib diyaarsan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid mushkilad bay wajihi doontaa maalmaha soo aadan. Waa sax, mashruuca kooxdu halis buu geli karaya. Waa sax xidig inaysan u joogsanayn naadi, laakiin waxaan ka hadlaynaa Kylian Mbappe, kama hadlayno xidig caadi annagu. Marka nadiga kubadda cagta Madrid chance weyn bay u haysatay, laakiin chancekaasi Al-Khelaifi baa ka habaarsaday oo gebi ahaanba soo xiray. Marka la eego xalqada Mbappe oo faahfaahsan, wax walboo laga dhaxli karayo PSG, Real Madrid bedeladeeda, iyadoo intan ka faahfaahsan, barteena Facebooka ayaad ka heli karaysaa. Linkiga descriptionka baad ka heli karaysaa. Ku dhufo descriptionka, waad arkaysaa barteena Facebook, ama xitaa Facebook ku qor Dunida Ciyaaraha. YouTube ma raacsana, waa Dunida Ciyaaraha keligeed. Tag halka, waad markaa ka heli karaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Dabcan qodobka ugu dambeeya baan ka hadli doonaa. Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa in Sergi Roberto heshiiska loogu darayo, isla markaana extension la siinayo. Dabcan waa la shaacin doonaa xilciyaareedka soo aadan. Waa lagu heshiiyey. Naadigu waxay u sheegtay afar xidig in safkooda ay ka bixi doonaan: Riqui Puig, Braithwaite, Mingueza iyo Umtiti. Hadda waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay raadin doontaa bedeladiisa, bedelada xidigahan markaasi, iyadoo la tilmaamayo xitaa aysan ula safri doonin Australia, oo marka xilciyaareed ka dhamaado suuqa la dhigi doono. Riqui Puig loo sheegay inuu Celta Vigo aado. Dabcan hadda waxaa leeyahay marka maxaa u xala Barcelona? Hadda waxaa leeyahay waxay raadin doontaa wiilkii ka tirsanaa markaa safka kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo dambeed bidix ahaa. Waxaa jiray markaasi xidigo kale oo Cesar Azpilicueta maalmaha soo aadan iman doono, Barcelona buu isagu doortay. Marcos Alonso weliba Chelsea baa lala xaajoonayaa. Ninkii Koulibaly iyo Kounde labaduba weli way socdaan, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Dalabkii ugu horreeyey Barcelona waxay ka gudbisay Robert Lewandowski, 30 milyan bayna ku gudbiyeen, oo 40 milyan Bayer iyo ka badan bay dooneysaa marka la eego, ilaa 50 milyan, laakiin 30 milyan baa la hordhigay. Barcelona waxay dooneysaa laacibkan iyagu inay markaa soo qaataan, isaguna diyaar buu u yahay Barcelona, oo 3 sano waa la siin doonaa, 2 sano heshiisa iyo sanad doorasho ah, oo markaasi haddii naadigu ay doonto iyadu ay siin karayso, haddii kalena iyadu markaa dib ay u dhigi karayso. Marka Robert Lewandowski waa laacib markaa dhaliyo ah, sanad ama 2 sano kooxda caawin doono hubaal. Ugu yaraan sanadkiina markaas dhowr iyo 20 gool, xitaa naadiga hadday xun tahay dhowr iyo 20 gool waad ka heli karaysaa. Marka waa fursad weyn, iyadoo qadka dhexe digo dhowr aad ku haysid, Franck Kessie ku imanayo, waa chance. Laakiin Barcelona wax walba hadda waxay uga baahan tahay Cuthmaan Dembele iyo difaac. Waayo waxa ugu muhiimsan waxay tahay Cuthmaanna in la celiyo, ninkii markaasi ahaa Kounde ama Koulibaly, labadubana mid aad heshid. Waa shalay aad maqlaysa ninkii markaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli idin lahaa, kuwa jeebkooduba waa shiida, maxay naga soo jirinayaan? Marka waa ka waan arki doona wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Salaam.